Hadii ii keeni waayo hadda iska laabanaa. Ma rabo sharciga, sharci haday siiyaan hataa cunugeyga ii keeni waaya, dib aa u laabanaa. Laakiin hadii ii rumey waaya waa noqonaa.
Aniga aamusi. Salaamu calaykum.
Soo dhawow.
Waa dhow abaayo, maxaa ku dhacay? Way oynaysaa haddaa soo galaa abaayo.
Anaa xataa iyadoo ooyeysa abaayo soo qabsaday.
Miya abaayo Sahroy, maxaa dhacay? Sahroy abaayo, maxaa dhacay? Waa ku baryaa, nala hadal.
Iska oona adduunyadan waxaa iska nusqaan, waa adduunyadan nusqaan, waa adduunyadan dhan.
Abaayo nusqaam way tahay abaayo macaantay, samir oo ku baryaa, ha oynin, caloosha xiro abaayo, oohinta jooji oo ku baryaa, xitaa leefka ka bax.
Assalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Sahra Caabi ayaa soo duubta muuqaal ay xoog u ilmeyneyso, isla markaasna ay wiilkeedii oo gaalada ay ka qaateen ayaa waxaa uga soo yeerta akhbaar. Waxa ayna leedahay haddii wiilkeyga si degdega la iigu keeni waayo, tarxiilka ayaan isku darayaa. Gabadhan ayaa markii ay Jarmalka imaado waxay samaysay isbeddel, waxayna bilowday inay jirkeeda kusoo bandhigto TikToka, ayada oo beelo Soomaaliyeed oo intii xanuunsaneed soo caawiyey bilowday in ay markaasi soo cayso ama ay aflagaadeyso. Haddaba daawadayaal, muuqaalka laag noo saar, sii share garee, waa mahadsantihiin.
Hadii ii keeni waayo hadda iska laabanaa. Ma rabo sharciga, sharci haday siiyaan hataa cunugeyga ii keeni waaya, dib aa u laabanaa.
Waa helaysaa insha Allahu tacaala. Mar walbo salaad aad dugto maaragtay, Ilaahay ka bari inuu gacantaas bini'aadan Ilaahay kaaga soo bixiyo.
Maya, hadda waa ku keeninaaye dheen, laakiin hadii ii rumey waaya waa noqonaa.
Aniga aamusi. Salaamu calaykum.
Waa lagu keenaa insha Allah. Wacalaykum salaam.
Seeta abaayo?
Fiican abaayo, soo dhawow.
Waa dhow abaayo, maxaa ku dhacay? Way oynaysaa haddaa soo galaa abaayo.
Anaa xataa iyadoo ooyeysa abaayo soo qabsaday.
Miya abaayo Sahroy, maxaa dhacay? Sahroy abaayo, maxaa dhacay? Waa ku baryaa, nala hadal.
Iska oona adduunyadan waxaa iska nusqaan, waa adduunyadan nusqaan, waa adduunyadan dhan.
Abaayo nusqaam way tahay abaayo macaantay, samir oo ku baryaa, ha oynin, caloosha xiro abaayo, oohinta jooji oo ku baryaa, xitaa leefka ka bax.
Hadda waa ku keeninaaye dheen, hadda ii keeni waaya waa iska laabanaa. Hadda ii keeni waaya waa iska laabanaa.
Tadra, maxaa gabadha lagu haystaa?
Daaro haddaa kuu keenaynaa Way kuu keenayaane.
Tadra.
Niyadaada deji ee abaayo.
Abaayo ifaansi, gabadha maxaa lagu haystaa? Dowladda maa ku dhegan?
Maya, gabadhaan abaayo cunugaa ka maqnaayo, cunugiyaa waxay keenaynaa, way kuu keenaynaa. Haddii cunugii keeni waayaan waa istarxiilayaa.
Marka ay ka maaqaatay cunuga?
Maya, Gariigaa loogu haysta cunuga.
Gariigyaa uga haysta marka kuwii Gariigoo joogaa
Haa.
oo dadka dilaay magacood?
Aabihiis ma haysta, ma ogi kuwa Gariiga ma haysta, ma aqaan wallaahi, waa fahmi lahaa.
Alla hooyo waayo, hooyo ilmaheeda ka maqan waayo, waa xanuun badan awlaadaada kaa maqan. Alla abaayo macaantay, sabar, ilmahaaga awlaadaada waa hele, waa bir Ramadaan. Inta qolka ku jirta walaalayaal, gabadha u duceeya, faataxa u mara inuu Ilaahay awlaadeeda u soo celiyo, waa soomantihiine.
Allah mar walba waxaa kula qalbiga igu taagan yahay.
Saaro abaayo, wiilkaada waa lagu keenaa. Hooyihii ilmeheeda meeshaa mala kala hee karo, qasab waa lagu keenaa. Niyadaada dejiso xabiibtiyahay.
Dadka Soomaaliya jooga waa loo keenaa, Yurub ila jooga.
Niyadaada dejiso, cunugaada Gariigoo joogaa meel jooga waa lagu keenaa.
Saaro inta ku nooshaa Yurub ma joogtaa?
Jarmalkay joogtaa.
Alxamdulilah, gaalada Yurubkaada gacanta kula dhigin abaayo, waa hele ilmahaaga.
Hadda waxaa la aamusanaa dadkaana hadda iga daba qaadeen. Soomaali waa caawi waaye, laakiin dadkaan hadda iga daba qaadeen, dadkaana ku aamusa.
Hadday ii keenaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Saara, laakiin looyaraa loo qabsadaa, looyar baa u raadsatay cunuga.
Looyarka abaayo weli waa, ma fahanta? Hadda aniga hadda guriga hadday isiiyaan kadib waa looyar inaa qabtaa, ma fahanta? Lacagta looyarka wax walba waa hayaa.
Sahra Caabi ayaa iyada oo sariir saaran, socodkana aan awoodi karin, Soomaali ka codsatay in ay soo caawiyaan. Weliba wax badan ayay ooynaysay. Kadib Soomaali oo hiil iyo hoo iskugu daray waxa ay imaado wadanka Jarmalka. Laakiin maxaa dhacay? Gabadhan ayaa beesha Hawiye soo caysay, Shiikh iyo Shariifkoodana soo aflagaadeysay, ayada oo sheegtay inay beesha Daarood markaasi ay ka dhalatay oo ayna taageersan tahay. Dad badan ayaa aad iyo aad uga xumaaday xilli ay caawinayeen gabadhan oo ay Soomaalinimo ku caawinayeen oo qabiil meesha uusan oolin. Hadda waxay dalbanaysaa, ayada oo Soomaali isku dirtay, in ay mar labaad soo caawiyaan si canugeedii dib uu ugu soo laabto.
Looyar ilmaha lee u doodaa jire, kaas raadsa, Saarooy.
Wallaahi garabaa u baahan tahay, ma fahanta?
Looyar Hala gurmado.
Luuqaday u baahan tahay maanta. Soomaali weyn maanta waxana ciila Soomaali weyn waa maanta garab hayso.
Luuqadda dhib ma lahan, turjubaanaa la helayaa abaa, turjubaanaa la helayaa. Looyarkana lacag kaa xigto lacagtana waa la aruurin karaa.
Saro, Saro, salaamu calaykum.
Soomaalida ma kala jecla haddii wax maqan yahay, haddii kale iika dantooda maaha. Intaan waxa adaa dhashay, aduu kaa maqan, mar walba adaa ku seexanaysid, adaa kusoo toosaysid. Hada nina isoo xasuusiyo, inkasta aa xasuusan oo mar walba profilkeyga asaga ii saara, mar walba waa ku seexda, waa kusoo toosa, laakiin wax walba oo kugu dhacaa wallaahi ani hadda dadka
Abaay, maya, Ilaahay iimaankeena ayuu fiirinaya.
Waa tagtay way ku dhahay, laakiin waxa iga nusqaamaa ogaa maana xanuunkeyga.
Ilaahay iimaankeena ayuu fiirinaya. Sahro, waad helaysaa. Looyarla loo qabsanayaa. Luuqadda haddaada aqoonina, muxuu ah, turjubaan meel walba, turjubaan waddan walba turjubaanaa joogo.
Aa, meel lacag wax walba u haya, waxaa lagu soo furi kara dhan waa u haya, laakiin muhiim waxaa ah inaa is helno waaye.
Marka qof kasta oo sharci leh makuu soo furan karaa? Fiiri Saare, qof kasta oo sharci leh oo adhees qofkan qofka oo any qof oo familka ah, walaasha ama qaraabo oo sharci haysta, cunug makuu soo qaban karaa mise waa loo diidaa?
Ya. Wallaahi looma diidaayo umaleena, ma aqaan Allah.
Salaamu calaykum.
Cunuga cadeemihiisa aa la iska rabaa abaa, cunuga cadeemihiisa dhan ani gacanteeda kuma haya, waxaa la ooynaya.
Calaykum salaam. Cadeemo oo dhalasho camal ah? Dhalasho meeshu ku dhashaa laga soo samayn karaa.
Waa la sameeyaa, waa la sameeyaa. Saaray, salaamu calaykum.
Dhiigna waa lagaa qaadaa, dhib ma laha.
Intay ka suubina?
Calaykum salaam.
Calaykum
Meeshuu ku dhashay, xaguu ku dhashay, xaguu ku dhashay?
Halkuu
Isbitaal ku dhashay.
Isbitaalkee abaajar, Soomaaliya mise Turkiga?
Gariiga.
Turkiga dhexdiisa?
Gariiga ku
Gariiga ma ku dhashay?
Gariiga ku dhashay cunuga gariiga.
Okay, isbitaalkuu ku dhashay cunuga Gariiga waa la aadi karaa, dhalashana waa looga soo qaadi karaa.
Isbitaalkaasaa la rabaa in la aado, ma fahamta? Dhalashada cunuga halkaasay jirtaa abaa, dhalashada cunuga maqan.
Saaro, laakiin Gariiga markaa cunug ku dhashay warqado ma lagu soo siin miyaa isbitaalka?
Warqad dhan ma laysoo siin. Warqad waa la doontaa dhan, waa aada, markaa aada keligay aawa ii diiday, ma fahamta?
Oo maalinta isbitaalka lagaa soo bixinayaaba lagu soo siinayaa hee.
Gariiga xuna ahayn. Ma lay siinin abaa, buugga lama siinin.
Soomaali badan ayaa aad uga xumaadeen markii ay Sahra soo caysa beel markaasi beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, waxaana loogu soo jawaabay: maxay kuu caawin waayeen beesha Daarood markii aad xanuunsaneed oo aad oynaysay? Haddaba mar labaad waxay dalbanaysaa Sahra in lasoo caawiyo. Waa xilli ay Soomaali isku dirtay, isla markaasna qabiil markaasi Soomaaliyeed ay soo caysay oo Shiikh iyo Shariif markaasi ay soo aflagaadeysay. Hadda waxay rabtaa in lasoo caawiyo oo hiil iyo hoo lasoo garab istaago. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalka noo laagareeya, fiidiyowga sheer dhac ku sii, waa mahadsantihiin. Horta aniga waxaan leeyahay Ilaahay canugeeda gaalada ha uga soo bixiyo. Aniga oo aad uga xumaa xilligii ay caytamaysay oo ay aflagaadeynaysa dad Soomaaliyeed, in markaasi aan aad uga xumaaday, haddana ma dhahayo waa ku faraxsanahay canugeeda oo gaalada haystaan. Runtii aad baa uga xumahay. Anigu waxaanahay hooyo, sidoo kale iyaduna waa hooyo. Hooyo unbaa dareemi kartaa xanuunka ay Dareemaysa gabadhan, laakiin waxyaalaha qaar waa laga fiican yahay, sida hadda inay bilowdo inay jirkeeda social media kusoo bandhigto. Xilligii ay jiifta ma awoodi karaynin in markaasi ay istaagto. Hadda waxay mareysaa in markaasi qaarkeeda dambe ee social media keenta, islamarkaasna ayada oo isruxeysa la arko. Ilaahay subxaana watacaala gaalada canugaaga kaga soo qaado. Sidoo kale wax kasta aad sameynaysid xur ayaa u tahay, laakiin waxyaabaha qaar marmarka qaar waa laga xishoodaa oo waa laga qajilaa. Waa mahadsantihiin asxaabta, waa idiin mahad celinayaa. Daawadayaal, muuqaalka laaganoo saara, sidoo kale fiideoga share gareeya. Sidaas iyo nabadgelyo.